Ramadaan kariim, asxaabay. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambeyso kasii darayso. Warbaahinta ayaa qoraysa warbixin ay leeyihiin 24kii saac ee lasoo dhaafay Maraykanku wuxuu geeyey gobolka Bariga Dhexe 50 diyaaradaha dagaalka ah, iyadoo arrinkanina ay u muuqanayso in markaa ay tahay weerarka Iiraan inuu soo dhowaaday. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isna xalay waraysi bixiyey ayaa waxa uu ku eedeeyey Iiraan inaanay nabad doonayn. Haddaba xaalku muxuu isku bedeli doonaa? Waan idiin hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey barnaamijka haddaan idinla wadaago, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa warbixin ay leedahay waxaa sii xoogaysanaya arrinta ku saabsan ciidamada lagu sii gurayo oo ah kuwo aan hore loo arag gobolka Bariga Dhexe. Ilaa 50 ka mida diyaaradaha dagaalka ayaa gaaray mandiqada 24kii saac ee lasoo dhaafay si ay u garaacaan Iiraan. Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan 50 ka mida diyaaradaha dagaalka oo noocyadoodu ay isugu jiraan F-35, F-22, F-16 in markaa loo daabulay gobolka Bariga Dhexe. Weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay 50-kaa diyaaradood halkaa gaareen, iyadoo la sheegayo kuwo kalena oo tiro badan inay horey halkaa u joogeen. Waay 50 diyaaradood 24 saac oo weliba noocyadii dagaalka Maraykanku ku dhaaranaya, maraakiibtii oo halkaa isaga daba socota, markabkii kale ee labaad ee ugu weynaa caalamka oo kusii jeeda, mid saddexaad oo hadda la qorsheynayo isagana in la diro, waxaasoo dhan ayaa halkaa ku qulqulay. Haddaba marka maxaa laga quustay arrintii diblomaasiyaddii oo awalba caga badan aan ku taagnayn? Ma laga quustay? Saasay u muuqataa, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo xalay waraysi siiyey qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Iiraan aysan diyaar u ahayn inay maaragtay waxa laga rabo ay meel mariso, oo ah laynka cas ee uu dhigtay Trump, hubka inaad baabi'isaan, gantaalaha, waxaasna nimankaa uma muuqdaan. Haye, marka maxaa loo baahan yahay? Haddee marka tallaabaa laga qaadaya, wejiga kale ee Trump ayay is arki doonaan. Haddaba Iiraan iyaduna waxay taagan tahay wax aan naga cunaysaan ma leh, soo socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Aayatullaahiga Iiraan ayaa isaguna hadlay. Haddaba aan idintuso, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay Khamana'i oo ah Aayatullaahiga Iiraan wuxuu ku hanjabay in uu biyaha cabsiin doono maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan Khaliijka. Haddaba hadalka Aayatullaahiga oo ah mid cusub ayaa wuxuu yidhi, wuxuu uga digay Aayatullaahiga, digniin ayuu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay, uu leeyahay Iiraan way awoodi kartaa si fudud weliba inay biyaha cabsiiso oo ay dejiso maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara iyo kuwa kale ee ku sugan Khaliijka. Waxa uu sheegay annaga awood waan u leenahay haddaan Iiraan nahay maraakiibtaas inaynu badda cabsiino, yidhi, waa qarqinaynaa yidhi. Dalaq waxa ay sheegayaan wax ka jira ma jiraan uu leeyahay. Aayatullaahiga laftirkiisu seeftuu la soo baxay. Nimankan marka waxbay isku halaynayaan wadahadalladiina sidii Maraykanku rabay gisay dheheen, waxaad naga qaadi karta naga qaad. Waxaana ay leeyihiin annaga waa iska kiin celin karnaa. Nimanka dhoolatu sameeya waay Maraykanka oo indhihiisa shanta yihiin, maxaa naga cuni kartaa? Sheekadu marka marba barka ka dambaysa aaday usii xoogaysanaysaa, halkaasay hortay xaalku joogaa. Dhanka kale, war cusub oo soo baxay wuxuu sheegayaa in Iiraan ay u yeertay safiirka Jarmalka u fadhiya magaalada Tahraan. Maxaa lagu haystaa? Dowladdiisa ayaa waxay xadgudub ku samaysay Iiraan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, Iiraan waxay u yeertay safiirka Jarmalka iyadoo cabasho ka ah hadallo ka dhan ah Iiraan oo markaa la sheegay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa u yeertay safiirka u fadhiya dalkeeda dalka Jarmalka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhahdo Mahar ayaa waxay sheegaysaa in markaa la gaarsiiyey diblomaasiga Jarmalka ah cabashada rasmiga ah ee Tahraan, hadallo ka soo baxay mas-uuliyiin Jarmala oo ka dhana Iiraan, kuwaasoo markaa muujinaya kicin iyo abaabul Iiraan ay markaa ka samaynayaan Jarmalka oo ay dadka ku kicinayaan. Marka dhowr arrimooda loo haystaa: inay dalkeeda Jarmalka dad Iiraaniyiin oo mucaarada kusoo dhaweeyeen si ay uga shaqeeyaan gudaha Iiraan gudaheeda. Iiraan marka waaba xanaaqsad, waxay leedahay: "Kaale adinka Jarmalka, Maraykankan xoogga idinku haysta oo idin adeegsanayaan rabnaa inaan adduunka ka xoreyn haymanada adduunka uu ku haysto, adduunyadan uu iska maamulanayaan rabnaa inaan dhulka la jarno. Adinkana marka adinkoo laydin haystaa la shaqaynaysaan miyaa?" Sheekadu markaa halkaasay iyaduna taagan tahay. Ninkii safiirka cabashadaas ayaa loo gudbiyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaana u yeertay, sida warbixinta lagu sheegay. Haddaba xaaladda guud ee gobolka halkaasay maraysaa. Iiraan xilli walba diyaaray dagaal u tahay. Qaybihii u dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba oo ku saabsan ilaa 80 dowladood oo caalamka ah ayaa cambaareeyey kana hor yimid qorshaha Israa'iil ay ku doonaysay maalmahan oo ay ku xoogaysay dhul cusub oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Daanta Galbeedaa la xoogaya. Weliba ninkii Smotrich ahaa hadlay xalay wuxuu leeyahay: "Heshiiskii aanu ku soo galnay Norway waaba kansalaynaa, kan oo lagu sameeyey maamulka Falastiiniyiinta hadda jira oo dhaqdhaqaaqaya. Waxaasoo dhan waa ka takhalusaynaa, dhulkan dhan annagaa qaadanayna Daanta Galbeed, Falastiinigii jooga meeshaan waa masaafurinaynaa." Ninkaan nimankan niman soo jeesta waaye. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qortay. Waxay leedahay ilaa 80 dowladood ayaa la sheegay inay markaa cambaareeyeen. Haddaba waxay cambaareeyeen dowladahaas qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaadato dhul cusub oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ku yaala Daanta Galbeed. Daanta Galbeed awalba iyadaa way haysato, koray ka maamulaysa, laakiin meeshii Falastiiniyiintu ay deganaayeenay rabtaa hadda. Waaba cadyahay warkood. Trump la hadli maayo, cid la hadlaysa male, cid kasta waa cambaaraynadaasi ku haysaa. Cambaarayn may markaa ida dhegaysane, cambaarayn wax ka weyn ha la soo qabtaa la yidhaha, lasoo xirabee, yaa soo xiraay? Marka hawsha halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey, masaajidka Al Aqsaana waxaa la sheegayaa xalay in dad salaadii taraawiixda lagu qashqashaaday tukanayay oo ciidanka Israa'iil ay dhibaato ku hayaan masjidka Ilaahay. Marka u duceeya, Ramadaan aan ku jiraa, in Ilaahay uu dadka masaakiinta reer Falastiin u gargaaro, masaajidkiisana dhibaatada lagu hayo in Ilaahay uu markaa kuwa ku haya uu qabto. Waa ujeedaa, Ilaahay waa qaban karaaye, waa uun loo waqtigaa un loo dheeraynaya.